Haddii gaanjiwaa tahay makuu ogeynay. Sibaa gaanjiwa u tahay wallaahi. Been maa naagaha gaaban aqligay leeyihiin. Yaa yoorahana wallaahi.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waa ku faraxsanahay lamaanaha qarniga inaan soo booqdo Maslaxo iyo Catoosh Yare. Walaahi xaalkooda lama qiyaasi karo, farxaday ku jiraan. Ininka laftigiina waxaa la rabaa inaa farxadooda la qaybsatiin. Maslaxo, soo dhawow, maxaa leedaha?
Waan dhawahay Sacdiye Galmudug maanta ii imaata caawo. Habeen wanaagsan asxaabta. Hay.
Asxaabta, caawa waxaa hooygeen nagu soo booqatay Sacdiye Galmudug oo ka mid ah gabdhaha ugu firfircoon aaladda TikToka, sidoo kale Ya.
TikTok leh. TikTok.
TikTok miya? Ingiriiska laak TikTok uu dhaa.
TikTok.
Marka TikToka ugu firfircoon hadiyey noo keentay.
TikTok dhacdi Soomaali.
Soo dhowow ayaa leenahay Sacdiye Galmudug. Ka waran dareenkaada Maslaxo, xaajiyadeeda maadaama aad tahay ee qoftaas adag kusoo booqatay ee dhahda Catoosh adayna waa inaad nala muuqataa, maxaa leedahay?
Waxba lagama qaban, ma laga qaban karo. Waa gabar fariyad ah, dhowr gabdhooday ka fiican tahay, yaa dhowr gabdhooday ka fiican tahay. Geesiyad waaba issoo dhiirisay, wax walba ii keentana ani waan qaadanayaa.
Wallaahi waan ku faraxsanahay ilaa arooska ilaa xilligan markasta inaan garabkiina taaganahay. Waqti kasta muxua farxadiina, wax kasta oo farxadiina ah inaan iga qayb qaato. Muxua halka mid oo kaloo aan igu waaninayana waxay tahay Soomaali yaa hadda dadkan waa arkaysiin isbuucan isbuucii horeba yaa social media ininka haysto, waxaana ku haysateen kartidiina iyo dadnimadiina. Dadka saynay u bubuuninayaan waa arkaysaa, waa maxaa wax jeclo aynay igu qabaan, lex jeclo aynay igu qabaan iyo rabitaan agtooda ka ah. Marka ininkana waxaa laga yaabaa maxaa waxaan iga codsanayaa saacadda nooga farxiseen ha lamaano u tiina, weligiina lamaano u noqotiin, yaa inaa labadiinana yaa mid aa ku kala harisiin inay noqoto inaa godkaas aa gelisiin bis inaa ku kala harkartiin. Fahant? Dhalinyarada hadda Soomaalida waa arkaysaa maalin kasta dad aa isguursado, yaa biri waxaa maqlaysaa bilaahi waa la furay. Taas ininkana iniina marnamo niyadiina soo gelin. Wax kastana inaa isku dulqaadateen. Reerku wuxuu ku dhisan yahay qofka qofka kale inuu dulqaato. Maanta adi qalad hadaa laga galo inaa asaga u dulqaadan kartid, asaga maanta haduu qalad kaa galo adna inuu kuu dulqaadan karo. Ya reerkeena wuxuu ku dhismi karaa bis dulqaadka inaa samaysiin. Soomaalina warkeeda si kasta ee Soomaali haddiinay amaatay haddiinay caysaba markasta inayna fiirin ya hebelaa saana yiri, heblaaya saana tiriyo, yaa inayna fiirin. Markasta farxadiina inaa ku wada joogtiin. Haddana waxaa ku leeyahay hadiyad aan ii wadaa.
Sharoobada Strong Building waa sharoobo ay ka buuxaan vitamins fara badan, waxaadna ku noqonaysaa shakhsi awood fara badan leh, kaba sii daran habdhismeedka jirkaaga oo kuu dhismaya, waa haddii aad joogtayso. Sharoobada waxay la dagaalantaa daalka, walbahaarka iyo daciifnimada jirka. Mar kasta isticmaal sharoobada xilliga jiimka. Sharoobadan ayaa fursad qaaliya waxay u tahay dadka aan jiimka isticmaalin, sababtoo ah iyagoo aan biri qaadin ayuu jirkooda dhismayaa, waa haddii ay joogteeyaan. La xiriir teleefanada shaashadeeda kaga muuqdaa.
Kastoo hadiyadda wax kasta ay noqotaa gacantiina ku furi doontiin. Waxaan dhahay waan idin jeclahay, markasta farxad ku noolaada. Reerkiina kii lagu nasto lagu muxuu ahaa kii lagu nasto oo lagu ragaado Ilaahay iga dhigo. Yaa labadiina waa inaana arkaa ininkoo ulol wato, ma fahanta, isku duqowdiin inayna kala tegin. Haddana waxaa ku guddoonsiinaya hadiyadii muxuu qaaliga ahayd. Waatanaa, qabso, gacantaada inaa ku furtidaa rabaa, aa ku aragtid waxay tahayba, yaa kuna soo dhawow.
Asxaabta waa ujeedaan Sacdiye Galmudug, aadaa uga mahad celinaynaa maadaama fiyooraha jaceylka ay noo keentay iyo hadiye kale oo aad u qaalisan. Caawa aadaa ugu faraxsanahay inay xaaskeyga ay hadiye u keento. Waxay noqon doontana waa la arki doonaa. Maxaa filaysaa?
Ma og walaa wixii kasoo bixi doono.
Surprise wa.
Surprise waay.
Haye, wax walboo halkaa ka soo baxo way ku qanacsantahay xaajiyadeeda.
Wax walbo.
Hadduu shaati soo bax anaale.
Shaati anoosan ahayn.
Dirac hadduu soo baxa iidaa.
Muu aheen, meeshaan waxaa u jeedaa wax weyn u jeedaa.
Aye.
Waa kad cilaa waaye.
Waa cilaan ah.
Waa tahay, waa la furayaa weli, waad arkaysaan. Waxaa loo keenay hadiyad oo loogu talagalay in ay guddoonto. Waa cajiib, labadeena ku sawiran, caadi ma aan, waa xasuus. Sidaa arkaysaa sawirkeena oo meherka ah. Ka waran dareenkaad?
Marka horeba saasaa u shikinaani. Yacni waa qiyaasa maskaxdeeda wax kan kasoo bixi kara inuu sawir yahay.
Waa gartay.
Aad uu u qurux badan yahay wallaahi, maasha Allah.
Dadka waa ujeedaan sida uu u nuuraayo. Weliba sawirka waa mid laga soo taxadiray oo waqti, juhdi iyo qarash intaba la geliyey. Sacdii Galmudug waxaa leenahay ya.
Oo aniga siihe, adna adigu waa ku siiyey.
Waa kan.
Kalgacaysi waa kana ay dhihine.
Hayo.
Thank you, xabiibti.
Muxuu ahaa, intaas iyo in ka badan waa iga mudan tihiin. Marar badan waan isoo booqanayaa. Hadda waan ku faraxsanahay inaa gurigiin Gubadiinkaa saaranaysiin, sida xili kasta inaad soo xasuusatiin waa ya.
Waana saaranaa.
Maxaa sababta waxay tahay, masuurka waa masuurka meherka.
Sax waay.
Yaa masuurka inugu horeeyay waaye oo maxaa si lamaan ahaan u gasheen.
Catoosh Yare iyo Maslaxa.
Maslaxa waxaan leeyahay intaas in ka badanna farxadiina ku noolaada, waan idin salaamayaa. Catoosh, maxaa kusoo gabagabeen?
Marka saaxiibada aada u mahadsantii, Sacdiya Galmudug, Xasato Mukhtaar Gaduuday, dhammaan daawadayaasheena iyo saaxiibada kale ee barnaamijkan daawadoodna habeen wanaagsan.
Sugaysay.
Haye, shaatiyaa suga.
Macnaha meel badanaa wax ka shaaftee, Sacdiina shaaftee smaarti.
Haanoo shaaftada adduun.
Way ku fahantay iidani.
Marka asxaabta, nabadgelyo. Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Dictoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la-aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.